Marka markii dowladda halkan dhisay, annagaa dhisnay dowladda u horreysay, annagaa u bixinay dowladda Soomaalida. Yaa bixiyey? So annaga 87% baa baarlamaanka lahayd, magac carranaan marin karna. Ummadda Soomaaliyeed dowladdeeda iyo calankeeda inay noqoto mid ayadoo ay leedahay. Soomaali baa dhulka iskale, waan ogolnahay, laakiin aan ku halganna magacan taariikhda dhulkeena lagu bixiyey, ha dhibsanina. Marka uu Cadaani ka hadlayo daawo, markii laga hadlayo ama dawalo laga hadlayo, muxuu ahaa, Cadaytu ama laga hadlayo, ma qabiil baa degan Ogaadeen? Ma ayaa degan? Ayaga ma degana. Anagu mabda' baan aaminsannahay, dal baan u taagannahay aayihiisa iyo xorriyaddiisa iyo sharaftiisa. Marka waxaa weeye, naga daaya maalin walba qabiil baa tiini, kanaa tiini.
Weligeena maanaan dalbin. Markii PP la sameynayay, intii naloo yeedhaa la yidhi PP nala dhisa, dowladdaan idiin dheebaynaa, ta federaalkan wax idinka siinaynaa, PP nala dhisa oona la fayaa, si cadna loo yidhi. Waan ka diidnay. Taxaaluf baa noqon karaa, laakiin ka mid ma noqon karo urur PP oo Ethiopian maxay party la yidhaahdo ka mid noqon karaan. Halka aan dowladda ku kala leexanana halkaas ah. Mar qura maanaan dalbino, hana dhihin, maanaan dhihin kursiga Mustafa hana la siiyo.
Tan waxaa weeye, aqoon-yahan baa loo baahan yahay. Annagu waan tegi karnaa, waan doodi karnaa, topicyada kulli waa mowqifyaan ka qabnaa, laakiin waxaan jecelnahay aqoon-yahanka kaloo imaanaya. Annaga haddaan hor fadhiisano waa laga qurux badan yahay inaan aqoon-yahan leenahay oo laftaan ku jiba tuurano. Aqoon-yahanka Soomaalida waa kana positionkiisa la arko iyo annaga yaan jecelnahay. Yani topicskan kulli waa intaasaan ka halgamayna, waan naqaanaa mid walba mowqifka ummadeen iyo waxa danta ugu jirta. Laakiin intaas keliya maaha. Waxaa weeye, waxaa socda intellectualka Ethiopia doodaya, xisbi walba wuxuu keensanaya dadkii inta ugu fiican. Marka annaguna inaan aragno, markaan weliba leeyahay xisbi maaha, annaga wataan idiin sheegayo dowladda PP dowladdii bay ka tirsantay. Waxaa laga yaabaa in nin Oromiya ka yimid ay tirsato ayadu, qasab maa meel walba hal qof baa laga rabaa. Laakiin saddexdan xisbiga kale iyo kuwa kale hadda abuuranba cod Soomaaliyeed meesha annaga unbaa taagan, WSR way joogaan, laakiin hal coda Soomaaliyeed qof noogu tagaan rabnaa oo xisbiyada Soomaaliyeed matalaya. Isbahaysi baan leenahay xisbiyada oo dalladda xisbiyada Soomaaliyeed baa jirta. Hataa ONLF magaceeda lagu tago muhiim ma aha, dalladda xisbiyada Soomaaliyeed baa lagu tegi karaa. Waxaan rabnaa sideedda topic. Dooda waxay bilaabanaysaa Isniinta, waa interparty dialogue wey. Partieska waa ajendahii shirweynaha geen lahayn qaran. Shirweynahaas weli wuu soo socdaa. Hadda waxaa la bilaabaya organization dadkii ka qaybgeli lahaa. Way jirtaa 14-ka qodob aan waagii diyaarsanay. Duruuf kasta ha ku dhacdo. Annagu markii hore waxaan rabnay dadka intay isu yimaadaan ummadda inay doodo oo inta laga doodo marka wax la isla garto, laakiin idiguna cabsi baad qabteen oo waxa weeyaan wax baad soo ururiseen. Si kasta ha ku dhacdo, laakiin sibay naga noqotay. Marka eedeeda annaga haddii nala saaraya wax badan baa jiray, laakiin waxba kama qabno. Maskiin baa miskala fulala weeye, waxba kama qabno. Calaa kulli xaal waan qaadanaynaa dhaliishaas, laakiin de shalaa waa xumaadeene, maanta waa inaan soconno, soo ma? Meeshii ma taagnaan, hore waa inaan u soconno wey. Marka hore aan u soconno, halna waan qabaa doodda halka waxaa iga soo baxaysa inaan aad wax badan ugu kala dhiman yihiin. Aan badinna doodan, ha la isugu yimaado. Annagu mas'uuliyiinteena ha ka soo qayb galaan. Aniga lafteedu waagii Yurub maana aadin, shir 10 xisbi baa loo yeeray ugu muhiimsan waddanka, doodan oo kale ka socotay oo Hague baan u kacnay, haddana Ireland baan u kacnay oo Belfast baan joognay oo dadka khilaafyada. Marka tantayda Yurub ma aadin 4 sano u dambeysay, waxaanu sii ordayaan waa marka calaa kulli xaal wixii naga xumaaday waxaa caano daataba dabada la qabtaa baa layidhi. Wixii naga xumaaday maanta ma taagna. Maanta waxaa taagan dood baa dhacaysa Itoobiya inay waxa ka dhici doona Ilaahay baa og. Ayadoo doodan dhacaysa waa laga yaabaa inay dhax ka soo gubato, laakiin yaana ka maqnaan booskii madasha aan joogno. Mada cod aqoon-yahana Soomaalida inuu joogo weeye oo berri aan ku faanno. Inaad wax badan baadhaan weeye. Idinka noo yeeri anaa og, laakiin waxaad noo yeerisaa noo keeno, maba haynaa wax badan oo noo yeerisaan. Bal keeno, noo yeeriya, annaga raalli ka ah. Tan ururka ah qasab maa ururka inay kusoo biirtaan, laakiin qadiyaddan naga dhaxaysa. Ha qofku wax xaq buu leeyahay ururka inuu kusoo biiro, laakiin asagoon kusoo biirin buu contribution samayn karaa. Annagu siyaasiyiin baan nahay, research baa soo samayn kartaa, waan akhrinaynaa. Haddii la yidhaahdo arrintaas yaa muhiima dadkaada in la geeya sabab waan geynay, annagu waan ka hadlaynaa, laakiin basekii inaan haysano wey, aan xiganayno facts iyo wax aan xiganayno wey. Marka taana ku dadaalo, bal raadiya maxaa themes waddanka ka jira, maxaa muhiima xagga ganacsiga, xagga dhaqaalaha, xagga caafimaadka, maxaa Etoobiya naga xiro. Saa idiin sheegay, waa dhoweyto qolaan hor fadhiisanay mudaan doodaynay. Waxaan nidhi hal gaari oo yar qofka Soomaaliya soo qaato waa halkaas jibriga inta la geeya la tuuraya, waa lasii qaadaya, waaba business weeye. Waxaa weyn asagaa laga gadanaya gobolada sabab waxaa laga qaaday deegaanka Soomaalida. Xaq baan u leenahay In Ethiopia oo 10 milyan oo gaari taal inaan 10,000 aan leenahay xaq darro wey, because waa discrimination, marginalization ka mid tahay. Inaan weydiisano inaan helno quota of affirmative action ah in nala ogolaado maadaama dadkan ka dambayno. Waxaan tagay, waa taadii sheegay, waxaan tagay shucuubta koonfureed, way dhisan yihiin. Hal magaalo kale saddex jaamacadood ku arkaysa, afar jaamacadood oo kala duwan, caafimaadka, isbitaallada. Marka waxaa weeyaan annagiina waxaa weeyaan hataa dhismihi aan dhisanay dhakhtar baa loo laayay, waxaa loo laayay daawo loo laayay, aqaar baa loo laayay. Marka haddaan la highlight garayn oo aan la dhihin statistical intaasoo isbitaal waddanka taalla, intaasoo dhakhtar baa taalla. Waayo waa dhaweyt waxaa la compare garinaya Cafartii Soomaalida. Meeqa nurse baan leenahay? Meeqa dhakhtar baan leenahay? Meeqa macallin baan leenahay? Miiska annaga u hooseyna statistic Ethiopia haddaad akhriso, meesha u hooseysaan waa laba goor baan, saddex goor baan ka badanna. Marka yacni haddaadan doodin cidna kuma doodayso, haddaadan hadlin cidna kuma hadlayso. Aan hadalno, ama channels idinku samaysta ama xisbiyada u dhiiba ama YouTube fariista. Fadlan ha la hadlo. Aqoonyahan haddaan nahay, kaalintiina ha muuqato. Annagu waxaa weye xisbiyaan nahay. Horta waa laga yaaba inaan khaldanno. Midna waan kuu sheegayaa, dadka xubno waxay nagu aboodaa inaan midoowno. Mabda' baa lagu midoobaa. Annaga khilaafka ururka dhex maray ma ahayn khilaaf shakhsi, ma ahayn Cabdiraxmaan baa qof necbi qof ma ahayn, principle bay ahayd. Annagoo urur madax bannaana soo halgamay inaan madax bannaanana yeelanno, Etoobiya la challenge garayno, doorasho aan ka qaybgal lahay. Xubno qaar ka mid ah u arkay inaan isu dhiibno, aan maamulka deegaanka isu dhiibno. Waan diidnay. Marka mana yeelayno. Dowladda Soomaaliya ka xoreyna qadiyaddan, Mangistaan ka xoreyna, Meles baan ka xoreyna. Cidna kama yeelayno in qadiyaddan ay noqoto wax gacan dad kale ku jirto, ummaddana iskale. Hadday noqoto inaan qadiyadda wadi weyno, waa dadkaan soconayna, waxaan leenahay waan ku fasalnay jabhadda haddaan nahay ummadda tu kala samaysta. Laakiin waxa weeye hadday timaado qadiyadda inay timaado in khadkiisa laga leexiyo, walaalkay aabbahay la dhashay hadduu noqdona waan kala tegaynaa. Yani xaqiiqada wey, waxaa fikir baa lagu kala tegay meesha. Ma ahayn yani nacaayb shakhsi ma ahayn, reer hebelna ma ahayn, reer hebel ma ahayn. Anaa 72 waan bilaabay anoo dhalinyaro ah oo 16 sano jira, qabritaan aan soo lugay lagu xiray. Maba aqaan reerka la sheegay, haddaan ba baranaya qabaa'ilka. Waxani maalin walba qol ay qabsoo tiraahda qabiilkeenu garan waayo oo muddo qaadatay inaan qanciyo. Marka qabiil ma yaalo, aan qabiil ma aha. Magacana magac historica weeye, rikoorkii na lagu dhiibay baa ku yaalla, waa history weeye. Haddaan luminana historygana luminaynaa. Soomaaliya dowlad baa la yidhaahdaa, magaca Soomaaliga dowlad baa qaadatay. Soomaaliya irredentism baa la yidhahdaa, Soomaaliya isballaarinaysaa la yidhahdaa. Marka markii dowladda halkan dhisay, annagaa dhisnay dowladda horeysa, annagaa u bixinay dowladda Soomaalida. Yaa bixiyey? So annaga 87% baa baarlamaanka lahayd, magac carran aan marin karna. Ummadda Soomaaliyeed dowladdeeda iyo calankeeda inay noqoto mid ayadoo ay leedahay. Soomaali baa dhulka iskale, waan ogolna, laakiin aan ku halganna magacan taariikhda dhulkeena lagu bixiyey, ha dhibsanina. Marka uu Cadaani ka hadlayo daawo, markii laga hadlayo ama dawalo laga hadlayo, muxuu ahaa, Cadaytu ama laga hadlayo, ma qabiil baa degan Ogaadeen? Ma ayaa degan ayaga? Ma degana. Anagu mabda' baan aaminsannahay, dal baan u taagannahay aayihiisa iyo xorriyaddiisa iyo sharaftiisa. Marka waxaa weeye naga daaya maalin walba qabiil baa tiini kanaa tiini. Hal la sameeyo xisbi Soomaaliya ama isbahowno. Qole Ciisaan u tagna, waxaan nidhi xisbi bay samaynayeen, midowga xisbiya Soomaaliya samaynaan nidhi, wixii laba hala sameeyo. Laakiin haddaan anigu diyaara inaan kugu dhinto, ilaahuma reer kale ahaado iyo ku dhibin, haddii kale ila dhimo, xisbi kale samee, waan ku taageeri, anaa soo gelay berrito. Marka magacana lagu noqonaya ilaa taariikhda 94ka naga daaya. Annagu qabiil uma taagnin, we are not for party, maxaa tribe uma nihin. Qadiyad Soomaaliyeed oo say ku baxday la ogyahay difaaceedaan ku jirnaa, waana ka garanaysaan ficilkeenna, ficilkeenaad ka garanaysaan. Qabiil gooni uma hiilino, muxuu ahaa, dad gooni wax ma siino. Waan dhimanaynaa, aan idiin dhimanay walaalayaal, sharafteena waa ogolaada. Yani wax in irrelevant ee lagu mashquulin ayadoo la laynaya gabdhaheena la kufsanaya, waxaa la lahaa Ogaadeen baad wadaan magaciisa. Gabadha la kufsanaya ma Ogaadeen ba? Soomaali meela laga kufsanayn ma laha. Qabiil Soomaalida TPLF ka badbaadi ma jir? Xoolahoodii waa la wada dhac, waa la wada kufsaday, dan laguma lahayn. Marka aniga arrintan mar walba la soo celinaya le qabiil hebel, qabiil hebel, waa useless weeye. Aan ka hadalno ajendaha dhabta ah. Maxaa nagaga maqan Etoobiya? Themeka ha laga hadlo, taasay taala anusaan u arko. Themeka ha laga hadlo, annagana magaca waan ku dheganaanaynaa ilaa ummaddan meel la saaro. Waayo rikoorkii baa yaalla, rikoorkii Anglo Ethiopian heshiiskiisii baa yaalla. Ogaden baa lagu bixiyay, ama diida ama ogolaada. Anugu maana bixin waxaas. Haddaan ka tagana berri waxaa waye Soomaaliya Soomaaliyaas ballaaranaysa baa la oranayaa. 83gii baan tegey, muxuu ahaa, Greek, dhalinyarada adduunka isu imaanaysa. Markaasaan dhalinyaro ururka dhalinyarada gobdoonka Soomaali Galbeed baana. Markaas Soomaalida bari ka waran baa la yidhi. Soomaalida bari Markaasaa Soomaali bari aad ka wadaan hadda soo galbeedka Soomaaliya dowladda Soomaalida dagaalamaysaan baa dowladda Soomaaliya ma xoreynaysaan? Lalama yaabayo, because magacii aan lahayn dowlad baa magaca ku bixisay, lagu bartay oo xor ku noqotay oo sharaf ku leh. Waa walaalahan, waan jecelnahay, Ilaha guuleeyay, waan ka cunaa dhibka haysta, laakiin dhulka inaa waxaan rabnaa xaqiisa aan helnaan, xoreynaan rabnaa. Marka waxaan ku raadin karnaa anaga wadda waa ku raadinaynaa. Shakhsi ma caadifadiisa ma qiimo ma siinayna. Waxaan rabnaa ummaddan inay noqoto ummad aayaheeda gacanta ku haysato, ama Etoobiya ka mid ahaato ayadoo sharaf leh oo muxuu ah real self determination leh oo muxuu ah macnaha sida adduunka u yaqaano self government noqota oo ayadu raalli ka noqota ha noqoto ama ha ka tagto. Ma markaan Abi hoos tagna ama xisbiya saas maan leenahay ayadar inaad na siisaan xaq waxaan u leenahay real devolved government iyo inaan baxno waan leenahay. Kama cabsanayno. Maxaad uga cabsanaysaa? Idinka la waalanaysaan. What is it? Ilaahay baa nafta margooye, yaana cabsanin. Hadda Etoobiya hadda col ma nihin, heshiis baan galnay, ilaa hadda heshiiska ugu yaalla. Annagaa ciil qabna. Sababta waxaa weeye qodobadii ugu muhiimsanaa may fulin. Qodobka ugu muhiimsanaa waxaa guddi in la sameeyo issuega dagaalka 100-ka sano socday waxa keenay in laga wada hadlo. Waa ku karlaana ilaa hadda, laakiin markaan qiimeyno xaaladda dadkeena ku jiraan, markaan qiimeyno qalbigiina siduu yahay, geesinimo ma lihin aan rag isaga celino. Runtaan idiin sheegaynaa, bal inaad intaad ka soo noolaanaysaa inaan maaragta aan idin hubinno wey. Marka bilfadlan waxaa weeye way jirtaa annagu arrin nin halka ka hadlayay laba qof kaalintii abaabul iyo educational iyo orientation waan ku liidanaa, waa run wey. Engagementka waan ku liidanaa, laakiin wixii hadda ka dambeeya inaan is hor nimaadno, inaad noo dhaliishaan, inaad ceebtaan noo sheegtaan, inaan ishuruufna diyaar baan u nahay. Waana ku faraxsanaa qaabka damaanta u socday, si saraaxadaad noola hadasheen. Waana shirar badan waan qabanaynaa. Weliba intaad sheegaysa annaga idinka oga 100 dhaliilood baan leenahay. Dhaliishu waxa weye horumar baa lagu gaaraa, lagama xumaado. Wixii aan khaldanna waa laga garaama, waxaan aan saxda ahaynna waa laga gar sheegtaa, dhib ma laha. Laakiin muhiimaddu dhaliil keliya maaha. Muhiimaddu waxaa weeye Soomaali midaysan oo sharaf leh oo dowlad muxuu ahaa danteeda u adeegaysa leh oo u madax bannaan nolosheeda. Nolosheena waa madax bannaanin. Labada neef halkan waxaa waye qaar ninta halka loo yimaado miina laga gadanaya, weliba lagu ciilaya. Kii meel yar ka baxana waa lasoo qabanaya. Ma aha xaq, ma aha. Ganacsigeena xor ma aha, maamulkeena xor ma aha. Madaxweyne Mustafa ha jooga halkaa, waan eedanayna, anu waan ogahay baba aan raacno. Ma aha xor madaxweyne Mustafa. Sababta waa maxay? De system buu ka tirsan yahay, systemka inuu yaaliyo meesha ka taga wey. Marka waxba yaana ku mashquulina isaga. Waxaa weeye annagaana laga rabaa wixii xaqeenna ahaa inaan helno oo asaga u noqono difaac suu sharaf u yeesho. Annagaana laga rabaa. Haddaan annagu noqono dad cod leh oo sharaf loo taagan, codkiisa anigu kordhayaa. Laakiin waan is ognahay oo marka afarna xagga ka dacwaysa, afarna xagga ka dacwaysa, xagga ka dacwaysa, asagana waa annagana de waxaa weeye waa idinku budin lamid yahay. Waraan la fadi lagu arko ahmi lagu khaarijiyaa wey. Marka alcumuum waxaa weeye xaaladan ku sugannahay waan fiicannahay, alxamdulilah, laakiin wax badan baa noo dhiman. Ha laysu yimaado, ha la doodo, ha la hadlo, ururo bulsho, aqoon-yahan, odayaal, hal dowlad degaan aan ishuruufno. Laakiin ayaga wax badan yaana ka filna. Ayaga waxaa weeye waa system bay ka tirsan yihiin. Go'aanka system dhexaa lagu qaadanaya, golaha dhexe BB waa go'aan qaadanaya. Soomaalina waxay ka tahay one third. Codkeedu hataa ma noqonayo nufuud, ma noqonayo, veto kuma laha. Codkooda veto kuma laha oo ma dhihi karaan waxa waan diidna, ma dhihi karaan. Waa party ka mid a meeshooda wey. Marka xilka anaguna saaran yahay inaan anagu xaqeena difaacano, ayaguna waxaa weeyaan inay nabadda noo ilaaliyaan, serviceska noo qabtaan, waxay nooga soo heli karaan meesha nooga soo qaadaan. Hadda intaa baa ayaga xil u saaran, laakiin qadiyadihii ummadda ma difaaci karaan. Waa inaan saa u ogaano wey. Mana aha ceeb maaha, kuma eedaynayno, laakiin annaga inoo taallaa. Ma ahana oo la keli uma taalle, idinka idin taallaa, odayaashii u taallaa, ururada bulshada u taallaa, gabadhii wiilka Soomaalida u taallaa. Marka biidnillahi kariim dhaliisheedana waan qaadanay, kulamo kale waan isugu imaanaynaa. Haddana nagu soo waxaad kusoo kabartaan bal aqoonyahan sideed aqoon meesha ha tagaan, bal arrimahana ka hadlaan.
Eedihii mid baanan ka jawaabin, hal mid oo hal kelimad aan haya. Waxaana lagu eedeeyo la yidhi, sug sug, waxaa la yidhi waxaad u halgamayseen, waxaanu idin aragnay inaad kursiga Mustafa ku socoteen. Weligana maanaan dalbin. Markii BB la sameynayay intii naloo yeeraa la yidhi BB nala dhisa, dowladdaan idiin dheebaynaa, ta federaalkan waxaan ka siinaynaa, BB nala dhisa oona la fayaa si cadna loo yidhi. Waan ka diidnay. Taxaaluf baa noqon karaa, laakiin ka mid ma noqon karo urur BB oo Ethiopian maxay party la yidhaahdo kamid noqon karaan. Halka aan dowladda ku kala leexanana halkaas ah. Mar qura maanaan dalbino, hana dhihin, maanaan dhihin kursiga Mustafa hana la siiyo.
Dowladda kililka wayna cadaadinaysaa, idinkuna waadna cadaadinaysaan, dimuqraadiyaddaad ku gafaysaan, nabadiibaydan waanu nidhi. Marka bahasha la isku gadahayo, maxaa la leeyahay, xagga Addis Ababa markay u kacaan inay kursi inaan kursi u aruuray la moodayo, waa distortion wey. Aad baa u mahadsantihin.